Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka degay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, xilli la hadal hayo in madaxweynaha arrinta New Jubbaland uu doonayo inuu ku qanciyo dowladda Kenya, maadaama dhowaan isla arrintaasi uu kala soo hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale madaxweynaha tacsida Raila Amolo Odinga ayuu ka qaybgelayaa. Barnaamijkan ayaana ku qaadaa dhigi doonaa waxyaabaha laga filan karo kulamada dhex mari doona hoggaanka Kenya iyo hoggaanka Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa u buuxsantay 3 sano iyo 4 bilood. Saddexdaasi sano ee afar iyo afarta bilood ee la socota ma tahay 3 sano iyo 4 bilood oo xukuumadda Dan Qaran howlihii looga fadhiyey ay kasoo dhalaashay, mise waa 3 sano iyo 4 bilood oo khasaartay oo xukuumad fadhiid ah ay meesha joogtay? Mucaaradka iyo muxaafidku arrintaasi way ku kala qaybsan yihiin. Barnaamijkan ayaana ku eegaynaa. Hay-adda xasaradaha adduunka ee ICG warbixin ayay soo saartay oo ay sheegayso in xaalad amni iyo mid khilaaf siyaasadeed Soomaaliya uu hareeyey, dowladda Soomaaliyana ay ka gaabisay howlaha la xiriira in ay dagaalka Shabaab sii xoojiso, siyaasaddana ay ku mashquushay. Fariimo ayayna u dirtay hay-addaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Donald Trumpna waxa uu ku hanjabay in uu xabadda mar kale ka bilaabi doono Gaza haddii Xamaas ay joojin waayaan dadka reer Falastiin ee lagu eedeynayo inay la shaqaynayeen Yuhuudda oo lasoo qabanayo. Xogahaas oo idil barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Xaalad adag ayaa ka taagan deegaanka Mareerey oo duleedka ka ah magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, kadib markii dagaal qaraar halkaasi uu shalay ka dhacay, ka oo u dhexeeyey ciidamo hab qabiil u abaabulan iyo ciidan deegaanka ah oo dhulkooda difaacanayay. Dagaalkan ayaa salka ku hayay in ciidamo ka amar qaata madaxweynaha Hirshabelle oo qaab qabiil u abaabulan ay doonayeen dhulballaarsi iyo beer ku taalla deegaanka Mareerey inay la wareegaan, laakiin dadkii deegaanka oo qorshahaasi ka hortegay ayaa dagaal kala hor yimid ciidanka Hirshabelle, halkaasi oo gaari looga gubay, qori nooca dhishiikaha ahna looga furtay, iyadoo sidoo kale dhaawacyo ay soo gaareen iyo dhimasho dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Haddaba xiisadda ayaa weli taagan, waxaana xiisaddu ay cirka isku sii shareertay kadib markii maanta mar kale ay dhaqdhaqaaq bilaabeen ciidamada habka qabiil u abaabulan ee maamulka Hirshabelle, iyaga oo doonaya weerar rogaal celis ah in ay ku qaadaan gudaha degmada, waa deegaanka Mareerey oo duleedka ka xiga magaalada Jowhar, oo ah deegaan barwaaqo ah, istaraatiiji ah, khayraad badanna uu dhex yaalo. Haddaba mid ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha lixda Shiidlo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa arrintan si adag uga hadlay, isaga oo sheegay in xilligan wixii ka dambeeyahay dagaal ay diyaar u yihiin, maadaama maamulka Hirshabelle uu ku eedeeyey mar kastaahi in uu u diyaarsan yahay in dhulboob uu ku sameeyo dadka deegaanka, taasi oo uu sheegay wax la aqbali karo inaysan ahayn.
War ninkii dhulkiisa ceshahaya ee dhulkiisa cadowga ku soo duulo iska dhicihaya ma Shabaaba? Hirshabeelle waxaan arkaynay madaxda joogto inay u samaysan tahay inay Shiidla boobto. Dhul Shiidlana ma la boobi karo, mana la boobayo. Haddana annaga noola yidhaha Shabaab dhiigga Shiidlaa lagu bannaystooyahay. Mareerey ninkii dib dambe far ugu taago Shiidlay arkeey. Wax aan olagabahayna ma aha, wax aan yeelaynana ma aha. Waa duubo baan nahay, dad nabadeedaan nahay, laakiin beriga dad colaadeedaan nahay. Hirshabeelle waxaan arkaynaa inay ku tahay duulimaad Shiidlo madaxdeeda sare.
Waana idin sababayha, sababtoo ah 2 bilood kadibba in tuulo ay Hirshabeelle ku duusho oo tuulooyinka ka mid ah ee Shiidlo ay 2 bilood 3 bilood kadib ay tuulo ku duusho, ay burburiso, Hirshabeelle waxaan ka sugayni ma aha, waxaan qaada karnana ma aha. Waxaana u qaada karin nin hilibkiisa afka loo gilgilihaayo haba yaraatee ma laha.
Dadkayna oo beela lixda Shiidle oo mas-uul aan u nahay, waxaan faraynay dhulkooda cid ale ciddii soo weerarto inay iska dhiciyaan, iska difaacaan. War carada madow oo Hirshabeelle ku talinayso, qofaan aniga raali aan ka ahayn maba ku tali karbo. Buuq iyo kheel arrintiis ku dhamaysanaa. Caradaas anigaa leh, madaxtooyadaan leenahay, baarlamaankaan leenahay, saldhigaa lagu shaqeeyaan leenahay, dhammaan anigaa wada leh. Ninkii aniga naga dambeeyeyna waa nin mooryaanimo iyo xoog ku haysta waaye. Isir baabi'inta iyaa oo lagu soo heshiiyey, barekicinta ku soo heshiiyeen, haddii Ilaah ku roon yahay dadkeena arrintaas in lagu qabto lagu soo heshiiyey, arrin ni meel maraysa ma aha, mana noqon doonto, mana noqonayso. Tilaab haddii la qaado, 10 tilaab qaada, iska dhiciya dadka, iska dhiciya, si dadnimo ku noolaada, si gobonimo ku noolaada. Maamun biyool macnaa warkeedii ala ogaado, si fiican gabageedii ala ogaado. Dowladda federaalka waxaan u diraa baaq arrintaas inay macnaha gacan la yeelato oo arrintaas gasho, guddi xaqiiqa in u dirto.
Shabaab haddii Shiidle ay ku tilmaamtay, dowladda Hirshabelle maxay noqonaysaa? Muumin may noqonayaan mise waxay noqonaysaa dadka masaajidka ka addimo? May, absolutely ma noqonayaan. Ayagaa ah gacan saar, ayagaa lalah, wax walba ayagaa ah. Hadday hal gabadh naga harto, guursaduu dhahay, hanii dhadhasho waa xaq waana sax, diyaaraan u nahay, maalkeenaan huraynaa, nafteenna waa huraynaa. Mareeray shalay waa lagu duulay. Hadday soo noqoto mar kaleyte ay duulaan kala soo qaadaan dowladda Hirshabeelle, Shiidle waxaan baaq ugu dirayaa inaysan ka istaagin, loo midoobo, afarta geesna laga imaado, Jowhar holac ka kaco. Xaqiiqda annagana ka siyaasiyiin ahaan waa garab joognaa. Anigoo ah Cabdulaahi Abuukar Zubeer, siyaasiyiinta beesha Jareerweyne, kana mid ah urur siyaasadeedka Nabadda iyo Cadaaladda, guddoomiye ku-xigeenkiisa, halkan waxaan rabaa inaan baaq dhaleecayn aan ka diro ku socoto dowladda Hirshabeelle. Gumaadka ay shalayta ka geysatay Mareerey, foolxumadii ishqaaqadii ugu xumayd ayay geysteen dowladda Hirshabeelle. Runtii dowladda Hirshabeelle waa la ogyahay, waana naqaanaa, hor u socod ma laha.
Waa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha lixda Shiidlo ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah dega, oo cabasho xooggan ka ahaa in maamulka Hirshabeelle uu ku shabadeeyey dadka deegaanka Mareerey in Al-Shabaab ay yihiin, islamarkaana shalay dagaal xooggan ayaa halkaasi ka dhacay kadib markii ciidamo ka amar qaata Madaxweyne Cali Guudlaawe oo hab qabiil u abaabulan ay weerareen deegaanka, laakiin iyaga weerarkaasi lagu soo jebiyey, waxaana ay digniin ka soo saareen in dad rayid ah oo deegaankooda jooga lagu shabadeeyo in ay Al-Shabaab yihiin. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay gelinkii hore ee maanta magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, isagoo ka mid ah madax badan oo Afrika iyo dunida inteeda kale isaga yimid oo ka qaybgelaya tacsida Raila Amolo Odinga iyo aaskiisaba oo waddanka Kenya xaalad baroor diiq ah xilligan uu ku jiraba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda caafimaadka ee waddanka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, iyo safiirka Soomaaliyeed ee Kenya u jooga Soomaaliya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle. Waxaana madaxweynuhu uu soo arkay meydka Raila Amolo Odinga oo yaalla mid ka mid ah garoomada waaweyn ee kubadda lagu ciyaaro ee ku yaalla bartamaha magaalada Nairobi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay muraadkiisa inuusan ahayn in tacsidan uu kasoo qayb galo iyo aaska oo keliya, laakiin uu madaxweynuhu sidoo kale rabo arrinta Jubbaland in uu kala hadlo dhigiisa waddanka Kenya, William Ruto. Waxaana wararku ay intaasi ku darayaan kulan gaar ah in uu dhex mari doono madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya, waxaana looga hadli doonaa rabitaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku rabto in New Jubbaland ay uga aas-aasto deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Ay arrintan oo kale kala soo hadashay, gaar ahaan madaxweynuhu uu kala soo hadlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, islamarkaana dowladda Etoobiya ay si cad u diiday New Jubbaland in laga dhiso qaybo ka mid ah gobolka Gedo, iyadoo dowladda Etoobiya ku andacoonaysa in qalalaase siyaasadeed iyo mid amniba ay ka dhaxli karto, amniga waddanka Itoobiyana khatar uu geli karo, maadaama qaybo ka mid ah gobolka Gedo ay ku xoogan yihiin maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, daawadayaal, wararku waxay sheegayaan in kulanka madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya ay uga hadli doonaan arrintan New Jubbaland in qayb ay ka noqon karaan hogaamiyaal ka tirsan hogaamiyaasha Soomaalida ee xilalka ka haya waddanka Kenya, kana soo jeeda waqooyi bari Kenya, ehel ahaanna ay isxigaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer waxay isku dayday in ay kala dhexdhexaadiso Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Markii ugu dambeysay, taliyaha sirdoonka ee Kenya Nuurudiin Xaaji ayaa waxa uu ka mid ahaa ergadii u kala dabqaadaysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland shirkii fashilmay toddobaad ka hor ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Haddaba Kenya ma waxay mari doontaa waddadii ay martay Etoobiya oo ay ku diiday New Jubbaland in laga hirgeliyo deegaanada gobolka Gedo, mise dowladda Kenya waxay taageeri doontaa rabitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in maamul kale laga garab dhiso Jubbalanta 15 sano uu hogaaminayey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Haddaba daawadayaal, sida ay wararku sheegayaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu cadaadis badan saari doonaa dalalka Kenya ay ka mid tahay si qorshahan loogu qanco, isaga oo damaanad qaadaya in argagixisada gobolkan ku sugan aysan saameyn ku yeelan doonin wadamada dariska. Sidaas daraaddeedna New Jubbaland lagama maarmaan ay tahay, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay u aragto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in 15 sano kadib sabab lagula shaqeeyo aysan jiri karin, islamarkaana ay u arkaan in uu carqalad ku yahay nidaamka federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u diiday natiijadii ka soo baxday doorashadii dhammaadkii 2024kii ka dhacday magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe dib loogu doortay, laakiin lama yaqaano natiijada kasoo bixi doonta wadahadallada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne William Ruto ku dhex mari doona gudaha magaalada Nairobi marka howlahan tacsida ay dhammaato. 7 maalmood oo baroor diiq ah oo maalinkii labaad la marayo ayaa dowladda Kenya ay ku dhawaaqday, waxaana la filayaa Axadda in la aaso ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya, madaxii mucaaradka ugu waqtiga dheeraa, 35 sanana mucaarad ku ahaa dowladda Kenya, dhowaanahanse heshiis la ahaa madaxweynaha Kenya Raila Odinga, oo Arbacadii aynu kasoo gudubnay ku geeriyooday cisbitaal ku yaala waddanka India kadib markii wadnaha xanuun uu ka dareemay uu halkaasi u tegay inuu isaga daaweeyo, laakiin ugu dambeyn uu geeriyooday. Hay-adda ICG oo ka shaqaysa warbixinada la xiriira xasaradaha dunida iyo halka ay marayaan ayaa warbixin ka soo saartay xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo tan ammaanka, waxaana walaac ay ka muujisay in dowladda Soomaaliya ay kaga mashquushay dagaalkii Al-Shabaab howlaha la xiriira doorashooyinka iyo siyaasadda inteeda kale, arrintaas oo keentay in kooxda Al-Shabaab dhul horey looga kiciyey ay dib ugu soo laabtaan oo magaalooyin istaraatiiji ah ay gacanta ku dhigeen. Waxaa sidoo kale hay-addan ay shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay culays saartay caburinta saxaafadda iyo dadka ka aragtida duwan, oo dad badan loo xiray sabab ku saabsan inay kasoo horjeedaan dowladda Soomaaliya, fikirkoodana ay ka sheegeen warbaahinta bulshada ay ku wada xiriiraan iyo tan madaxa bannaan. Wariyaal ayaana ka mid a dadka la xiray. Sidoo kale hay-addan ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu baaqayso in ay diiradda saarto deegaanada Al-Shabaab gacantooda galay in mar kale laga saaro, ciidanka xoogga dalkana loo jiheeyo sidii ay ula dagaalami lahaayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale hay-addan ay walaac ka muujisay in saaxiibada Soomaaliya ay diideen in dhaqaale ay ku bixiyaan howlgalka AUSSOM oo wadamo badan oo Afrikaana ciidamadoodu ay qayb ka yihiin, iyadoo ciidamadan muddo ku dhow sanad aysan helin wax mushaaraad ah.
Waxaa la xaqiijiyey in dowladda Maraykanka oo 770 milyan oo dollar ku bixin jirtay markastaahi howlgalka AUSSOM, in hadda gebi ahaanba lacagahaasi ay ka dhigtay 150 milyan oo qura, taasi oo caqabad noqotay. Midowda Africa ayaa isaguna hoos u dhigay lacagihii uu ku bixinayey ciidamadan howlgalka nabad ilaalinta ee AUSSOM, halka wadamo badan oo reer galbeeda ay iska diideen in qarash kale ay kusii bixiyaan Soomaaliya iyo amnigeeda. Donald Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, ayaa si toosa wuxuu u sheegay in waddan Afrika ku yaala sabab uu lacago ugu bixiyo ammaankiisa uusan jirin, ammaanka Maraykanka inuu kor u qaadana uu markastaahi ka shaqaynayo. Caqabado fara badan ayaa weli haysta howlgalka AUSSOM ee weli aan dhaqaalaha loo helin, oo ku dhow ciidamada qaybta ka ah inay guryahooda dib ugu laabtaan haddii ay wax mishaaraad ah waayaan. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, daawadayaal, magaalada Gaza, Trump waxa uu ku hanjabay in xabad ay ka bilaaban doonto haddii ay joojin waayaan Xamaasta hubaysan in ay dadka u qabtaan sabab la xiriirta inay wada shaqayn la lahaayeen Yahuudda. Waxaa Trump isaga oo la hadlaya warbaahinta uu yidhi: "Heshiisku qayb kama ahayn dadkii la shaqaynayay Israa'iil in ay beegsadaan Xamaas. Sidaas daraaddeed waxaan qabnaa aragtida ah in haddii arrintaas ay sii socoto, xabad joojintii aan jebin doonno, dagaalna aan uga saari doonno Xamaas magaalada Gaza, oo ah magaalo dhiig badan uu ku daadanayay sannadihii aynu ka soo gudubnay." Waxaana weli ay ku adkaysanaysaa dowladda Maraykanka cid kasta oo la shaqaynaysay Yahuudda in xornimadooda loo daayo oo aan si gaar ahaaneed loo beegsan. Tan iyo markii heshiiska is-afgaradka ah uu dhacay ayaa, daawadayaal, waxaa lasoo sheegay in Xamaas ay si weyn u ugaarsanayaan dadkii la shaqaynayay Yahuudda ee Falastiiniyiinta ahaa, kuwaasi oo ciqaab adag in la marsiiyo la doonayo. Laakiin hanjabaadan haddii ay soo baxday, mar kale ma baqi doonaan Xamaas oo arrintan ma ka gaabsan doonaan, mise way kusii dhiiran doonaan? Waa su-aalaha la isweydiinayo oo jawaabtooda laga arki doono habdhaqanka Xamaas ay la soo baxaan maalmaha na soo aadan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, jimco wanaagsan.